Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlaha dowladda federaalka ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedkan ayaa soo baxay kadib markii 14-kii bishan ay ciidamada dowladda is-hortaag ku sameeyeen dad shacaba oo ka safrayay magaalada Guraceel, islamarkaasna u socday Dhuusamareeb, kuwaas oo ciidamada dowladda ay ka dejiyeen gaadiidka ay la socdeen si ay u baajiyaan safarkooda, balse shacabkaasi ayaa lugtooda maalay si ay u gaaraan Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inuu uga tacsiyadaynayo dadkaasi dhibka loo geystay, islamarkaasna aan loo dul qaadan karin dhibaatada dowladda federaalka oo adeegsanaysa ciidamadii xoogga dalka ay ka geysanayso deegaanada Galmudug. Maxamed Xasan Faynuus, afhayeenka madaxtooyada, ayaa war-saxaafadeedkan warbaahinta u akhriyey.
Xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isagoo ka xun kana tacsiyeynaya sida foosha xun ee ciidamada dowladda federaalka u dhibaateeyeen birmageydadii reer Guriceel ee u socday magaalada Dhuusamareeb oo si sharci darro ah looga reebay gaadiidkii ay ku safrayeen, falkaasi oo yimid in yar kadib markii dowladda federaalka ay ku guuldareysatay midnimadii iyo maamul dhisidii dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaasina ay ka dhex abuurtay kooxo yar oo gacan ku rimisa si ay ugu adeegaan danahooda gaarka. Arrinkaasi oo ka hor imaanaya dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo kan federaalka ah iyo rabitaanka bulshada reer Galmudug. Haddaba madaxweynaha isagoo il gaara ku haya kana danqanaya dhibaatooyinka dowladda federaalka ay ku hayso dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada deegaanadan iyo danaha dadka reer Galmudug, wuxuu soo saaray qodobadan: In dowladda federaalka ah faraha kala baxdo arrimaha Galmudug mar haddii ay ku kashifantay wax ka qabashada arrimaha Galmudug dhinac kasta. Bulshada reer Galmudug uma dulqaadan karaan in lagu xadgudbo xuquuqdooda dastuuriga ah iyo xorriyadda lama taabtaanka ah. Jawaab cad ayay ka bixin doonaan xadgudubyada lagula kacay kumanaankii bulshada qeybaheeda kala duwan ahaa ee reer Guriceel ee lagu khasbay in ay u lugeeyaan ilaa caasimadda Dhuusamareeb 65 kilomitir, kadib markii ciidanka dowladda federaalka khasab uga dejiyeen gaadiidkii ay ku safrayeen iyagoo waxba galabsan, haddii aan laga bixin raaligelin iyo magdhow deg deg ah. Madaxweynuhu wuxuu cambaareynayaa falalka bahalnimada ah ee ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan ku beegsanayaan kuna caburinayaan shacabkii ay mas-uuliyaddu ka saarnayd in ay ilaaliyaan kana difaacaan cadowga, gaar ahaan ciidanka Danab ee kumaandooska ee Ameerikaanku uu sida gaarka ah uu dhaqaalaha ugu bixiyo, looguna talagalay la dagaalanka cadowga ee loo adeegsanayo caburinta shacabka iyo fulinta dana shakhsiyaad gaar ah. Madaxda iyo shacabka reer Galmudug uma dulqaadan doonaan dhaqamada sharci darrada ah, wayna kula xisaabtami doonaan khaladaadka ay ka galeen deegaanadooda.
Dhanka kale, war-saxaafadeedkan ayaa digniin loogu diray saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidanka xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ka howlgala deegaanada Galmudug, kuwaas oo la faray inaan loo adeegsan dhibaataynta shacabkooda iyadoo la eegayo dana gaar ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani.
Waxaan uga digaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ka qayb qaadashada dhibaatooyinka shacabkooda lagu hayo oo aysan ku jirin dan guud, islamarkaasina la doonayo in dan gaara lagu gaaro.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa baaq loogu diray dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo tababara ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab iyo ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcas, kuwaas oo inta badan ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, islamarkaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada ay adeegsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana beesha caalamka lagu yiri inaysan indhaha ka fiirsan arrimaha ka socda deegaanada Galmudug.
Dowladaha Maraykanka iyo dowladda Turkiga waxaan Ugu baaqaynaa in ay il gaara ku hayaan ciidamadii ay u tababareen la dagaalanka argagixisada oo loo adeegsanayo caburinta dadka reer Galmudug, islamarkaasina lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Galmudug si loogu khasbo wax aysan doonayn dadkaasi oo aan sharci ahayn. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan indhaha ka fiirsan xadgudubyada siyaasadeed, nabadgelyo, bulsho iyo faragelinta naxariis darrada ah ee dowladda federaalka ku hayso deegaanada Galmudug muddo 8 bilood ah, iyadoo uu awood sheeganaysa si khaldanna ugu adeegsanaysa taageeradii beesha caalamku ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka la daaladhacaysay.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.